Magaalada Muqdishona waxaa tababar ciidan loogu soo gabagabeeyey 100 sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkaasi uu magaalada Muqdisho kaga soo diray Axmed Yuusuf Salebaan.
Ku dhowaad 100 sargaal oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta tababar meheradeed soconayay 45 cisho loogu soo gabagabeeyey xarunta tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Waxaana tababarka soo xiray taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo labadiisa ku-xigeen. Saraakiisha tababarka loo soo xiray oo goobta kusoo bandhigay gaadaka cayaar ayaa salaan sharaf ka qaatay taliyaha iyo ku-xigeenadiisa. Mid ka mid ah saraakiisha tababarka loo soo xiray oo ka hadlay meesha ayaa sheegay in wax badan ay ka faa'iideen tababarkani, wax ay barteenna ula laaban doonaan bulshadooda.
Waxaanan Ilaahay ka rajaynahayaa inaan ula tagno midnimada sidaasee halkaana laku baray ee faa'iidada badan, ee sharafta badan, ee khaymaha badan, inaan ula tagno bulshadii kula laabanno, wixii nala baray iyo juhdigii nala ku bixiyana aan waqti badan uga faa'iideyno bulshada aan ku laaban doono.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud oo soo xiray tababarka ayaa sheegay saraakiisha maantan tababarka u dhammaaday looga baahan yahay in si wanaagsan ay ula dhaqmaan bulshadooda una naxariistaan shacabka Soomaaliyeed.
Taas waaye oo aan rabno inaan aan tusno ummadda Soomaaliyeed in booliiskii Soomaaliyeed uu isbeddel joogta ku socdo, oo ah inaan dhaqankeena uu fiicnaado, Ilaahay lagu xirnaado, aqoonteena ay sarayso, si aan u noqono dad mas-uul ka ah ummad markaan jidka taagannahay oo aan la huruufin oo aan qoriga loo haysanin ummadda, laakiin qoriga loo hayo in cadowga ummadda loogu celiyo. Marka waxaan rabaa inaan hadda aan xasuusiyo hal qodob. Hadda intaan marka hore isma aqoonin, waxaa laga yaabaa iyagoo jidka taagan qaarkood inay kuwa kale xataa ay la dagaalaan, laakiin hadda intaas oo istaqaano maanta meeshay ka howlgalaan, yacni wax oo la taaban karo oo howlgal fiican ayaa ka soo baxaya haddii Ilaa idmo.
Axmed Yuusuf Suleymaan, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.